Madashii qiimeynta warbixinta waxqabadka rubicii koowaad ee sanad miisaaniyaedka 2017-ka tirsigan Itoobiya ee xisbiga Barwaaqo ee dhammaan laamaha deegaanada dalka iyo labada maamul magaalo ee dalka ayaa lasoo gabagabeeyey. Madashan oo goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee dalka, ahna madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee dalka, lehna darajada awood ra-iisul wasaare ku-xigeen, Mudane Aadan Faarax, iyo dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo ee laamaha deegaanada dalka iyo labada maamul magaalo ee dalka ayaa waxaa lagu qiimeeyey waxqabadkii xisbi ahaan loo qabtay 3dii bilood ee u dambeysay, sidoo kalena lagu dejiyey qorshe iyo jihada xiga. Mudane Aadan Faarax Ibraahim, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee dalka, lehna awood ra-isul wasaare ku-xigeen, oo sheegay in xisbiga Barwaaqo uu yahay mid si ficil ahaan u fuliya ballanta uu qaado, uu sii wadi doono howlihii uu bilaabay ee ahaa in la xaqiijiyo faa'iidada shacabka. Mudane Aadan Faarax ayaa sheegay in 3dii bilood ee lasoo dhaafay shaqooyin wanaagsan laga diiwaangeliyey dhanka waxsoosaarka beeraha, caafimaadka, waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee arrimaha bulshada iyo siyaasadda gudaha iyo dibadda.
በትምህርት፣ በጤና፣ በአጠቃላይ ማህበራዊ ኢኮኖሚያዊ ልማት ስራዎች ላይ ያስመዘገብናቸው ስኬቶች
Waxbarashada, caafimaadkii, dhammaan qeybaha kale ee kaabayaasha dhaqaalaha ee xagga horumarka waxaan ka diiwaangelinay natiijooyin aad u wanaagsan. Waxaan qabanay shaqooyin badan oo shacabka aynan heli jirin. Xagga nabadgelyada waxaa la qabtay shaqooyin aad u wanaagsan. Sidoo kale xagga siyaasadda waxaan ka qabanay isbeddel aad u weyn. Mudane Aadan Faarax ayaa waxa uu sheegay in tababaro wax ku oola la siiyey oo ah tayeynta hogaaminta iyo xubnaha xisbiga. Waxa uu sheegay in madashan qiimeyntu ay abuurtay fursad la isku barto oo laisku soo dhoweeyo waxqabadyada deegaanada. Ugu dambeyn, Mudane Aadan Faarax ayaa sheegay in qiimeynta 3dii bilood ee xisbigu ay ku soo dhammaatay si guula.